Caada ugu dhex riday.
Muuqaalkaas TikTok waa duuban yahay.
Iyaga dhan waxay wada
Ibra ayaa kubadda haysta.
Iyaga dhan
Wariyaasha si ayay ugu adag tahay in kubadda aagooda ay ka soo jiidaan. Ciyaarta si ayay isugu jacbuursan tahay, xal afka hore waa la la'yahay. Waxaa la leeyahay wariyaasha Boorta ayaa baxay, waa dhuntay. Boorta ayaa gool raadiyey, goolayaha gool raadiyey, oh, goolayaha gool raadiyey.
Soo noqo hadda, soo noqo cadda, soo noqo.
Aha, Munir isku day fiican balaaxatooyo.
Waryo!
Gool Gool waaye.
Gool!
Waa la xirtay, waa la xirtay.
Garsooraha Cadnaan Model waa goolkiisii ugu horeeyey ee uu ka dhaliyo magaalada Nairobi muddo 7 bil kadib ah. Goolkiisii ugu dambeeyey Muqdisho ayuu ku soo dhaliyey.
Wariya Cabdinaan Model uu kacsan yahay.
Garsoorka iyo natiijada ciyaarta aynu tixgelino. Qurux Kudhigle goolkiisii ugu dambeeyey ee 2019-ka wuxuu ahaa on goal, isaga ayaa iska dhaliyey. Isku day fiican. Ciyaarta xaraarada ayay yeelatay. Wariyaasha way soo dhaqaaqayaan, isbeddel ayay rabaan ka hor inta aan la gaarin haaf kaambiyada. Xilli kaambiyada keydka ay ku jiraan labada dhinac xarfaan khatar cadiima. Wariyaasha il ayaa laga helay, kubadda meel dheer ayaa looga tooganaya. Oh, xariif ehe Bursha waa baasay, qadka dhex ayay joogaan. Isku day fiican, Maxamed Qadar ayaa la siiyey, soo laabo iyo oo banaanka ka joogtay. Oh, tartiib jawgii ku jir.
Adig yaa maqlaysa, maxaa waa? Waa adig yaa maqlay boorteeri banooni gacanta ku haysta.
Tigtogleyda isku dayo fiican ayay sameynayaan. Wariyaasha go'aan qaadasho degdeg ayaa dilaya markay kubadda cagtooda soo gasho. Ababo oo soo laab, oo laba ayaa lagu raacayaa, laba ayaa lagu raacayaa. Waxay taagan yihiin ciyaartu way socotaa. Qurux Kudhiigle Ramos wuxuu il ka arkay oo ilaalo uu ka hayaa Maxamed Qadar. Waxaa muuqanaysa in xifaaltanku uu dhexeeyo Maxamed Qadar uu wariyaasha hogaaminayo lagu casuumay iyo Qurux Kudhiigle Ramoska kooxda TikTok. Sida ayaa dareemaynaa.
Salax waa Burhaan State Alkhalbi waaye.
Taa taga, soo laabo, soo laabo. Wow, isku day gambis fiican uu sameeyey. Kubad qurxoon ayaan daawanaynaa, farsamo cajiiba, isku dayo qurux badan, laakiin dhammaystirka ayaa maqan.
Nice bro, waxa waaye caawa waxa waaye madaxaan ku furnaa oo kuu jeeda, ma fahantay?
Si fiican, maxaa?
Teeda kale waxaa dareemayay waxa waaye odayga waa inuu ku dhiiqay wari waa iska qabato Frank maxaa u keento ku dhahay.
Ah, yani anoo wax aytama igo anoo dhiiqii ku raadinayo, waxaas baa qoraay aniga.
Waa isdifaaca dhacaano. Shaqadaada waay, shaqadaada waa ku wataa. Teeda kale waxa maxaa hergeb hergeb camal ah.
Yaa walaalkay.
Corona maa micnaha walaalo wadaa, walaalo meesha maa noogu soo send garee rabtaa sacdan?
My new filinaan qorayaa saarab igu dhici waayo, no.
Aad u xanuunsatay.
May, filinaan qoraayay qaybtiisa hore okay eed, qaybtiisa dambe dhammaadkiisa wuxuu noqonaa marka filin hadda ka hor loo dhigay camal oo igu noqday, no.
Haye.
Anina filin aan jilay, filin aan sameeyo, waxaan nacbanahay inuu u ekaado filin hore loo daawday camal, no, oo Hindi ama Maraykan camal ma jecli.
Okay, walaal just waxaa tahay abwaana, abwaana waa ah ma dhirtaa micna caano.
Birlo oo ku wataa saaxib, gastiga soo kor yaa akhi, gastiga soo kor aan ku salaamay Beled Xaawo walaalkay, welcome to Kenya.
Asalaamu calaykum.
Yaa maxaa dhada?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkay soo dhowow.
Maasha Allah.
Waan dhow brother, waan salaam Jack iyo wara Axmed Saate.
Marka Yaa hadlayaa xariifa kale muudo gale wallahi bila.
Jack.
Ah.
Iyo wara bro, waan ku salaamay.
Wallahi caawa Muqdisho saa'id afar jeer iyo qarax, laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay reer Muqdisho dadka gubsan ka nasabsan Ilaahay ma Adduunkaba yaa Ilaah inuu keeno ma umalaynaya dad dadkaa ka gobsan. Ilaah culeyska ka dulqaad, Ilaah culeyska ka dulqaad, Ilaah culeyska ka dulqaad. Qaraxa ka dul dhacayaa la dhahay, no naabi go'ay.
Absolute, absolutely. Inuu Ilaahay anoo wadanka Allah nabad noogu dhigo. Waxa waaye dadka ku rafaadsan intii wax ku gaartana waxaan leenahay Allah u dhab, Allah u boogdhayo. Waxa waaye dee waa jaanis yaraan helno waaye dadkeena intaa ugu qaadanayna.
Reer Muqdisho Reer Muqdisho waxyaabahan ku ammaanayo waxay tahay waa dad hadduu dhib dhaco, hadday abaar dhacdo, hadduu dagaal dhaco, hadduu qarax dhaco, haddii qof familigooda ka mid ah uu dhinto, intaba faraxsan. Weligay dad noocaa ma arka, waa faraxsan yihiin le.
Absolutely.
Qofaa waxaa arkaya aabihiisaa dhimanayo, haddana asagoo masaajid hortiisa iska hor fadhiyo, iska baashaalayo.
Waa problem.
Wararkaa maxaa ku dhacay? Waalidkiisaa dhintay. May ajashi way qorantaa ogule. Yani dad Ilaahay farxad u abuuri waayo.
Yani iimaankaa keenaya. Iimaanka mar walba aad la kortid waa mar walbo iimaan aad leedahay oo mar walba sabir aad badan tahay, mafahamtay? Sabarka layskama wada helo. Dadkan hadda cadaankan oo kale hadda iyo meelahan hadda aan joogno, qofka haddii hooyadiis ama yani something qof un wax ay gaaraan oo yaqaano aad u walwalaa, macnaha iimaan ma lahan. Iimaankaasaa keenaya. Marka iimaanka qof hadduu iimaan marba leeyahay, yani qadarta inay qoran tahay uu ogyahay, waxaan looxul maxfuudkay ku qoran yihiin, wuxuu ku sheegay ama wuxuu ku dhahay aan fikri uu ku dhiibi kara malaha, wax ka weyn inay yihiin, howl ka weyn inay socoto markaas dareemaa, ma fahamtay? Just markaas waxaa weeyaan absolutely markaas waxaa waa wax lagama qaban karo, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha u boogdhayo, wadankana Allah nabad noogu dhigo. Wargays dadka kala jaanis siisiina the legend waxa waaye in
Diyaar waay, diyaar waay, hay diyaar waay bow.
Fiican.
War Cabdiraxmaan, see tahay brother?
Ii waran saaxiib, fiican, alxamdulilah.
Sharaf iyo karaam walaalkayga, soo dhowow.
Ii waran, maxaa haysaa ka dhacaya, ma fahanti? Cunugaa xun ay ugu qoran tahay bari boy markuu soo galay adhiiga dhaqaaqay markaa buuxsaday.
Caaw gaaska kugu kacay dhe saaxiibkaa oo labuusaya daaways.
Ah, cunugaasay ugu qoran tahay footboy markaa arka mataqaanaa 80,000 iyo wax markuu soo diray markaa soo buuxsaday, ma fahanti saaxiib? Meelaha anaga joogno lagama yaabo in mataqaanaa saaxiib lagugu baadilo.
Shub Cabdiraxmaan, maasha Allah, waa inay salaamay. Jaag ma ku maqlo, sug, may maqashaada? Waa ku salaamay saaxiib, ma ku maqla laakiin haye waayahay, dadka soo qabo.
Sorry yaa guys.
Waraa koolaa kusoo gala miya qurux ku dhiigle?
Haa, Raxma Rosa dati waxaa lagu amrinoo qurux ku dhiig lacay.
Haye.
Marka hadda maasha Allah, may asagana calaamad noocan oo kale u saarna oo isbedbedelaysay.
Ah, waa isbedelay giftiga ninkaas legend waa wallahi bilahi tallahi. Yeah.
Biirla biirla dhiigoy saaxiibkii waa ninkaa falow waa isku dhaaray nin waxaa waaye habeenka wuxuu jiq igu tahay loo imaada asaga no.
Ah, habeen kale hataa ma xasuustaa aniga akooniyo badan kugu soo habeenkii shino culi la ciyaaraysay.
Haa.
Habeenkaasay isu faalo garaysaa umalenaa.
Haa.
Yeah, aniga last minute marka lagugu dhago la wax diraan baad socda.
Yani
Asxaabta kale waa ku salaama, qurux ku dhigna midda kale.
Asxaabta Cabdiraxmaan wax yar noo saarnaaw, farta saara.
Ay, Ay.
Cabdiraxmaan follow gareeya, follow gareeya. Adiga 5 daqiiqa camal noo saarnaaw Cabdiraxmaan ii follow gareeya. Asxaabta 1100-ka i daawanaysa, follow gareeya. Caawa haddaad isharfaysaan 1100-ka hal mar aa wada wareegto follow dhakab. Haye Amaal, soo dhawow.
ها، السلام عليكم.
Maxaa Amaal, maxaa Amaal nimiya?
Waar waa ku salaamay inaad ii waran.
Sorry aqay, sorry, Amaala ku qorata, maxaan ka ogahay? Raali noq walaalkii, raali noq.
Wariyey Amaal waa aniga dee.
Haa.
Jeego.
Raali noq yaa aqay, abwaanka miya? Abwaan, abwaan. Sorry yaa
May maqlaysaa Sultan?
Abwaan, see tahay? Soo dhawow walaal.
Waar waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay, bal waran.
War Beled Xaawo, Beled Xaawo, xaawo i cimaamaday ma dhib rabtaa saaxib? Thank you, waa kula kaftaba. Abwaan, abwaan, soo dhow.
Waar aad baan kuu salaamay horta, may garanaysaa qurux ku dhiiglow?
Wallaahi abo, maku garanayna, maku dhihi karo codkan cod iigu cusub maaha.
War waa ninkii aad ilmaadeerka ahaydena Sacuudi Carabiya joogay, ii waran abwaankii Sacuudi Carabiya joogay weye.
Maasha Allah.
Ee Musaare.
Abwaan. Abwaana soo dhawow, abwaana soo dhawow, abwaana soo dhawow. Tixi labo qac ka sii hal mar, tix yaroo ammaan eh dumarka aad ku ammaanaysa ayaantan dumarkaa layga celceliya.
Tixyaro amaan.
Haa, hablaha aad ku tuuraysa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dee inantan amaale iga hooseysan amaanaya.
May, kulli gabdhahoo dhanaa rabaa. Waa igu yaraysa, dambiil yaray ag dhigtay, dambiil weynaa wataa. Amaal keliya waa igu yar tahay. Kulli yaa rabaa.
Maasha Allah. Horta waxaan marka hore adigii asxaabtaadaba aad baan u salaamayaa. In yar baan iska horeysiinayaa.
Ma adiga abwaannimadaada salaam leh.
Hablaha Soomaaliyeed horta waa wada dheeman dhammaantood. Waxaan leeyahay hablaha hablayoo dhammayskee dhabar midab qurxoon iyo maariin dhalaalka ah.
Ha.
Dhaqaaq socodka laafiyaha ma dheeldheeliyeysee sida goray haldhaagaa tallaabada dhigaysa.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay.
Buurni lama dhoweystee dhuubni aan badnayn oo isku dheeli tiran oo dhexdhex.
Bisinka bisink, laa fadda fuuka walaa takalad umuk, afkaada caagu qabay, ku soco.
Dherarkiyo hubqaadkana Rabbi kuma dhantaalina ruux dhammaysaba.
Haye.
Dhaqankiyo asluubtana dhamme hooyadaa iyo dhudi aabbahaabaa inaad dhiibsanaatana kugu dhiirigeliyo dhabbihii kamaa tegin.
Abwaan xalaal ah.
Dhan kastoo la eegaba haweenkuba dhammaantood way dhalasho wacan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ereyaa ka dhacay. Erey maxaa aniga saaxiib WhatsAppka igu qori weyse?
Aad baa ku salaamayaa.
Anaa gabdhaha ku shukaansan lahayn kistaas le maxay igu qori weyse?
Waa reere anigoo Hargeysa roog cas kuu sii dhigay oo kuu sii diyaariyey oo asxaab la hadlay Oo yidhi ninkaasa Ninkaasa
Goronyahalday maxaa ka wadaa? Goronyahalday maxaa ka wadaa abow? Ya.
Hargeysay maray anigoo ku uri berigii Muqdisho aad joogtay unbaa dib u noqotay. Berigii anigoo Hargeysa iskugu kaa dubariday oo idhi odayga si heer qaran ah loo soo dhowey.
Abwaan abwaan sorry, goronyahalday maxaa ka wadaa? Goronyahalday.
Waa gar.
Taa ii jilce, taa ii jilce, goronyahalday maxaa ka wadaa?
Anigoo codkaa gogo'aye.
Maa carab maa kusoo bursanaysaa, ma cabsanaysaa abow? Tarxiilka waa yaraaday.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Bal halkaa igu celi.
Goronyahaldhay maxaa ka wadaa? Goronyahaldhay.
Goray haldhaaga ma taqaanaa? Goray haldhaaga ma taqaanaa? Goray haldhaagu waxa weeye shimbir shimbiraha ugu qurux, shimbir shimbiraha ugu qurux badan oo markuu tallaabsanayo tallaabadiisu aad u qurux badan tahay.
Daawuska.
Waa daa'uuska oo kale, waa shimbir goray la yidhaha, goray haldhaa, goray ma maqashay?
May, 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 ani wax la cunayo umalaynayay.
May, goraygu waa shimbir shimbiraha ka mida oo aad u qurux badan oo markuu tallaabsanayo si qurux badan u tallaabsadaa, sida goray haldhaagaa tallaabada dhigaysa, yacni sidii goray haldhaagaad u tallaabsanaysa, socodkiisa aad u qurux badan goray haldhaaga.
Ha, marka gabdhaha laafyahooda sida shimbirkii camale war wax kalaa ka dhigtee. Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Ya.
Sida goray haldhaagu si yaroo degan ayuu u laafyoodaayo, cagba mar buu si yaroo degan u qaadaa moogti.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka hadda yani waa shimbir yaroo kibir badan oo istaagtaagay.
Aad aad baan kuu salaa. May, ma kibir badna, laakiin wuu qurux badan yahay. Waa shimbir daa'uuska oo kaluu la mid yahay. Socodkiisa ayaa aad loola dhaca qaabkuu soconayo, si yaroo degan ayuu tallaabada u qaadaa markuu soconayo.
Oo uu laafyoonayo.
Walaalkeygiiow, nin hadda goray goray haldhaay ka sii waay Hargeysa imaw leedahay letter